Dhacaysa Gadabursi hadafkiisu waa difaacashada dhulka. Wax ka baxsan oo kale ma jirto. Wabarkaad sheegaysaa anaan garanay, ma naqaano wax wabar la yidhahdo. መግባት አይችልም፣ መንቀሳቀስ አይችልም። Ma gali karo, kamana dhaqdhaqaaqi karo gobolka Awdal, xiniyo kuma yeelan karo gobolka Awdal. Iske anaa ku tusay markaa, anaa ku tusay, wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Hadday dhacdo waad iga xiniya badanta. Hadday dhacdo waad iga xiniya badanta. Gadabursiyaano haddaan nahay meel baan nuu jeednay, meeshaan nuu jeednay, nuu jeednay adeer. Waan aqaanaa ninka cadowga dhul iga doonaya, dhul uuna lahayn iyo taariikh uuna lahayn ninka iga doonaya waan garanayaa. Shalay tole geedaha hoosteeda restaurantka ka dhiganayay, shalay dixda hoosteeda ninkii waxaan kula mataqaanaa bacaha ku xidhay, bacaha ku xidhay restaurantka ka dhiganayay waan garanaynaa. Ee maantana aniga dhul iga doonaya isagoon guri ku lahayn waan aqaanaa. Kaa taariikh samayn maayo. Kaa intaan qori isgarab qaadano meel ku wada ridi mayno. Allah Allah Allah, ku qabo, ku qabo oo xaaraan. Taariikh samayn maayo, xaaraan annagaa kule awgaa was.
Adaa ku watay naadeer Ciiltirow. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud inaka dhinac kastuu inagala dagaalamay. Maanta intuu u dhiibay wasiiradii eega ahaa, guddoomiyii bangiga dhexe, meelahan inaga dee dadkeenu ay joogi jireen intuu ka qaaday wasiir siiya u dhiibay, haddana maanta inaka wasiir siiya laynagu isticmaali maayo oo inoo soo adeegsan maayaan.
Anagu in adeero, anagu wasiir siiya iyo ku eeya iyo ku dhanaan ah iyo ku qadhaare Xasan Sheekh kama rabnaba, waa waliba wuxuu ugu
Dee may inagoon ka rabin haddana baan ku leeyahay dadkii eeda haystayba waa kanoo waxoogay difaacanayaan iyo qabiilnimadoode. Inaga keena siida haysta siduu dadkeena u isticmaali karaya?
Waa adoons.
Sidee inaga laynoogu soo isticmaali karayaa baan ku leeyahay, ilaan magaceennii buu sheeganayaa.
In adeer, dadkeena qofku biniaadanku muxuunbuu qofku difaacaa, muxuunbuu qofka biniaadanka difaacdaa, muxuu difaacdaa? Eg, mid aan iskaga mid noqono, hal mid haddaan iskaga mid noqono murigal, haddaan mid iskaga aan dhinac wada jeedsano, waxay noqonaa dad nooloo jireen noqonayna. Gadabuursi hadalka eg, adinku waxaad ku xuntihiin baan idiin sheegi. Ummadda waxaad kaga hadhaysaa xaasidnimada horta iska daaya. Qofka libintiisa xaasidin, qofka runta idiin sheegana eerdee yaa waa inaad toos uga qaadataan. Halka ay dhibtu idinka jirtana waa inaad horta wax isla ogaataan ood wax is eegtaan. 100 jeer baan idiin sheegay, 100 jeer baan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegayaa aanu iskaga mid noqono dhulka difaacashada dhulka Gadabuursi. Halkee nabarku halkuu ka jiraa? Waa halkee? Halkanuu nabrigaga yaallaa. Haddaan halkaa ka dhaya ka waran, garabkaa dhinaciisa haddaan ka dhaya ka waran, halkaa mariya dawada ma soconayso. Waa caqliga gala maha, hagaagaya maha. Innaga Gadabuursigan aad arkayso iyo dhulkan innaga adduunka oo dhan baa isku haysta. Dhulkeeni ba istiraatiijiyad noqday, soo maha? Qolo kasta iyo qolo kasta waxaa u badanaysa istiraatiijiyadda inay usoo kala badiso Baabul Mandab laga ilaaliyo, xeebta dheer ee Ilaahayna siiyey, soo maha? Maadaama dhulkeenu noocaa uu noqday, ma maanta waanu arkay shalay tole waynu ogeyn 34 sano ka soo wareegay hanaqaadkii Somaliland. 34-kaa sano waxaa soo dhistay dalka oo Gadabursi, waxaan kula mataqaana Boorama, wax kula bilicda u yeelo, magaalooyinka kale bilicda u yeelo oo dhisay, oo Baki bilicda u yeelay oo dhisay oo aad arkayso, waa qurba joog. Cidi dhaqaale namaysi, qurba joog inama yaroo tahriibay yaa soo dhistay dalka oo soo bilicda u yeelo, heerkaas soo gaadhsiistay oo sidaa u dhistay oo bangalooyinka iibsado, iyagu dhulka iska iibsado, iyagu dhaqaalaha samaysto oo iyagu kala ganacsado oo iyagu businessya furtay oo iyagu heerkaa kusoo gaadhay. Okay, halkaa iyagoo soo gaadhay horumarada soo kordhayay, iyadoo marba la siyaasadaynayo oo Gadabursi laba shay un aad loogala dagaalamayo. Waxa kale yo caqliga Gadabursi raggii inoo baxayay halkaa tegayena ay Gadabursiga waxaan kule ayna habeenna baraarujin. Gadabursina labuun baa lagala dagaalami jiray, saddex maahayn. Horumarka in la Gadabursi lagala dagaalamo yaa oona wax horumara ayna loo qabanin, iyo dhaqaalaha in Gadabursi laga ilaaliyo. Waayo ganacsigeenna si adag baa loola dagaalamayay. Xagganaynu wax ka abuurnay, waxaan kuli mataqaanaa 1991kii markii ay dhulkuba kala guur ahaa, markiiba ganacsiyaynu abuurnay, ari baynu qaadaynay, umuur baynu qaadaynay, wax walbaynu qaadaynay. Hooyadii baa isku darsatay, hooyadii gobolka joogtay, hooyadii miyiga joogtay, hooye 50 neef baan haysta, hooye 60 neef baan haysta, waa laisu geysanayay. Dibi kan waxa halkaa waxa laga dhoofinayay Saylac baa laga dhoofinayay, Saylac baa ahayd, Berbera way xidhnay, Saylac baa laga dhoofinayay.
Halkaasaynu wax walba ka dhoofinayna. Airportka waxaan ku mataqaana magaalada Boorama ku yaalla baanu dhisanay. Buntafiya imanaysay, Alan baa imanaysay, Daala imanaysay, halkaasay ka dhoofiyeen. Jabuuti u baxaysay, Dubai bay u baxaysay, Boosaasay tegaysay, Hargeysa, meel walba way tegaysay, halkaasay u baxaysay. Deg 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 baan dhaqaalay isugu keennay, waxbaynu isu wada keennay, saasaynu isu wada garab carnay, isu wada garab carnay. Ummad xadaarad leh oo bilic leh oo wada tallaabsanaysa oo xadaaradooda ay fog tahay oo meel walba joogto oo markiiba waxaan ku mataqaana waxbaynu isku yabyabnay, isku yabyabnay, qorigiina waynu isu haysanay, waxbaynu saa ula wada cararnay. Saasaa laynoo eego. Markii waxay ummaddan qorigana ha lagala dagaalamo, dhaqaalaha ha laga dagaalamo. Airportkina waxaa laga dhigay Hargeysa, dekadiina waxaa la yidhi kansar baa la yidhi, waxaa laga dhigay waxaa ku mataqaana Berbera laga dhigay. Waxaa la yidhi dalku ma wada qaadi karee laba airport, taa ha laga dhigo. Dalku ma wada qaadi karee laba dekedoode, taa ha laga wada dhigo. Haye, tiina kumeelgaar ha laga dhigo. Tii kumeelgaarka ahayd ee Saylac ku taalina dhaqaalaha ka soo baxa iyo dekadaha waxaan ku mataqaanaa Yamanta kusoo xidhata ee ka timaada, waxaan ku mataqaanaa Mukalla ka timaada ilaa iyo waxaan ku xagga ka timaada, alaabta laga soo raro Cadan iyo Sanca laga soo raro ee halkaa la isugu keeno, cashuurteeda ka soo baxda, rag baa kiish ku yaalo Hargeysa lagu shubay. Kow, horumarka soo baxay, jidadka soo baxay, wax soo baxaan islaano aan qabsanan idhanaba cidda marka waxay noo soo baxaanba waxaan ku mataqaanaa caqabad baa laynagu afuufay. Marka waxay noo yar qabsoomaysa caqabad baa layna gelinayay. Bangigii dowladda Siyaad Barre oo taagan ee Afrika oo inoo saxeexay waddada in halka Boorama ilaa loo yacdal ilaa himka yaa hortaagan? Ismaaciil Cumar Geelle hortaagan. In wax loo qabsoomo ummaddan adarkiis yaa kule dukaan loo yacdo min Boorama inta udhaxaysiya dukaan kule, maqaxay kule oo wax kule oo dhismo kule, waa Gadabuursi. Yaa gaadiidka mara waayo? Waa Gadabuursi. Ummadda aad aragtay rafkaa la qabsatay ee sida u ka dhacadegaysa ee aad arkaysa ee la rafanaysa ee businesska la rafanaysa oo aad arkaysa halkaa kala daala dhacaysa, yaa haddana waxaa la doonaya intaa in la dagaalamo. Xagga Alla unbay ka nool yihiin, xagga Alla unbay ka nool yihiin ummaddaas. Walaahu bilaahu tala inaan habeena loo tala dhiga, inaan habeena loo tala dhiga, in ay xeebahani noocan noqdaan Saylac iyo Lughaya oo horumarka lagala dagaalamaya sabab Ismaaciil Cumar Geelle iyo way iska kaashanayeen si ay Gadabuursiga halkaa jooga xanuun u dareemaan oo hooyadu ah u tiraado: "Hooyo, maanta iskuul maad bari, hooyo, hebel baa saaqiday, hebel heblina waa ta saaqiday, hooyey noo rara Boorabay, noo rara." Way Boorama timaado. Hooyaadna tii Lughaya joogto: "Hooyey naga rar, meesha waxbarasho ma jirto, hooyey naga rar, hooye maanta oon ma jiro, waxaa ma jiro, hooyey na rara." Halkaa ay tagto. Laashashka dhalinyarada Gadabursi ay iibsadaan ee xeebaha ku jira ee ka shaqeeya Saylac iyo Lughaya ka shaqeeya ee Gadabursigu leeyihin si gaara loo bartilmaamsanayay. Waxaa bartilmaamsanayay ilaalada xeebaha ee Somaliland iyo ilaalada xeebaha ee Jabuuti baa bartilmaamsanayay. Maalinba laashashka waa laga qaban jiray oo laga xidhi jiray laashkii.
Xarun loo bedelay xisaabta ku tahay, xarunna xitaa waa la bedelay, sababta loo bedelay weeyaan.
Dhegeyso, wax badan baan u wadaay. Maalin walba laashashka waa la qaban jiray belaa Gadabursi ay leeyihiin ee badda ka ugaadhsan waa la qaban jiray si Gadabursiga loo qabjabiyo oo xeebaha looga dhaarto sayn xeebaha ugu sugo. Dhalinyar badan oo abreyna waaw, abreyn fara badan, Baabar Muuse fara badan baa joogtay, Baabar Celi fara badan baa joogtay, Dudub fara badan baa joogay, madwaalan tahay, Reesciid fara badan misaa joogay meesha oo ka shaqaysanay. Maalin walba waxaan ku mataqaan la qabjabinay halkaas. Maalin walba xeebaha waxaa lagu soo fasaxayay maraakiib ka timiday dalalka shisheeye yaa lagu soo fasaxayay oo baddeena loo soo fasaxayay intaa ku Lughaya iyo Siinac ku jeeda. Sidaa marka loogu soo fasaxana waxaan ku mataqaanaa marka ay qabtaan ilaa war waa maxay waxaan kalluunka qaadanaya yidhahdana Somaliland license, Somaliland tusay, Somaliland baan license ka haysana. Waa badda wax la cashuuray, dhaqaalahaasina waxba kama soo gaarin gobolka Awdal, lagumana dhisay. Rag baa jibadda ugu dhacaysa. War ummadda haddaba hagardaamooyinka iyo dhibkan soo martay, annaga wiilka hana qaada ee Gadabursi ee codka loo doortaa kolkuu Hargeysa tago Isaaqunbu iska dhaadhiciya. Haryaa codkaa Isaaqunbu dhegeystay, laxankaanbuu ku dhuftaan. Halgan baanu hayno, SNM baanu hayno, halkaasaanu ka ridnaa xabado, buurtaasaanu ka dhaadhacnayo, halkaasaanu ka boodnayo. Sida kuwaa u dhegeysanayo hoos joogo, kuwaasina wax siinayaan unbuu moodaya. Annaga kaayaga Boorama ka tagaa waxba tolkuuma soo gooyo, waxba uma soo gooyo tolka. So Isaaqa huhaadooda u dhegeysan unbu waqtigu ka dhacaa oo iyagana markhaati ugu yahay oo leeyahay ariga ordo reer ginu tago dee saa ku dhadee, ordo saa ku kaceena dee saa ku dhadee loo leeyahay. Waxba Gadabuursi uma qabto, afkaarna kuma soo celiyo, ujeedana kuma soo celiyo. Waa lagu wada khasaaray oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya. Halkaasay Gadabuursi kusoo daala dhiceen oo kusoo gaadheen. Maanta iyadoo tii soo dhacdayba haddana reerka maxaa lagu sameeyaa? Kow, istaraatiijiyada caalamku waa tan ay xawaare ku socota. Haye, meeshan waxaa loo dalinaya Baabulmandab. Haye, waxaa la doonay nimankan halkan ay degan yihiin. Haye, maxaynu samayna? Haye, buug aynu samayno kow, buug aynu qorno laba. Haye, aynu khariirada kusoo darno. Haye, khariirada marka kusoo darnayno halkaasa buugga wax kula mataqaana lagu qorayo, halkaas siba ugaaska la keenaya, wax kula mataqaana halkaasa wax kula wax lagu samaynaya nidhaahno. Haye, Ciise halkaa la isku geeyo. Haye, sidaa ha lagu ansixiyo, 100 milyan ha laga qaado UNESCO. 100-ka milyan waxaan kula dhulka ha lagu dhiso, deegaamada ha lagu dhiso, nooc walba ha lagu dhiso, magacii iyo taariikhdii wixii murana kama imanayo. Saasa laynagu ansixiyo dhulkeennaga. Haddii muran yimaadana dee caalam beesha caalamkayna kala saaraysa. Waatan waxaan haysanaa iyagaaba iyagoo taagan.
Ka dhaansanay filinkii, waynu ku fahnay, afkaynu ka laagnay, geg aynu afka siinay, mididooda oo isku jabtay, birig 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 birig, way soo daba yaaceen. Xaggan kale ka soo wareegeen haddana, waadigan arkay tukale nagu soo qaadeen haddana, oo geese kale leh iyo nagu soo qaadeen haddana. Waay soo weli may nasanin haddana, afkaynu jebinay. Niman baa halkan u fadhiistay, xeeb jiray iyo musafiin iyo layidhaah Axmed Bahabr Celi oo halaag ah yaa u fadhiistay. Darandoorigaa loo qabtay, kow laba, kow laba, kow laba, kow laba, birig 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 birigtaa ka dhacday. Tollaayo tollaay, hoogayo baay, baktigoodii waxoodii watay lagu aasay Cali Sabiix. Way ka soo waatay guban baan waxayba iska daabalay, waxay dhintay baaqigii hadhay iyo wixii inaga dhintay iska daayo, waxaa inaga daayo iska iloowo. Guban baynu aasaasanaynaa, lamaanaynu noqonaynaa, I love you baynu noqonaynaa, afkaynu iska dhundhunkanaynaa, waynu israacaynaa. Isaaq baa yuhuuda, yuhuuddaynu ku duulaynaa. Haye, halka kaalay, yaynu la hadalnaa? Ayuubow kaalay. Haye, kan wax ku shub softwareka la yidhaha Wabar. Haye, Wabar marka ku shubta sidaaynu samayno. Haye, halkaa ha laga galo. Inta jaranjareen idinka sheekaynayo waa inaysa soo daba taallay soo socotay. Intaas waa jaranjaro soo daba socotin weeyaan. Marka Gadabursigu ma cawaanbaa? Ma caqligoodaa liita? Ma caqligoodaa liita? Gadabursigu ma cawaanbaa? Ma cawaanba? Ma dad waxay la doonaan dhex marsadaa? Ma dad sidii la doona ma xaggana dagaal kaga jira, xaggan haddana gal tii sharmuutina koonkan desirede ya inshi atilaati. Naagta jirkeeda ka ganacsata haye kuma odhanayso. Iminka iyadoo ka degtay, iminka haddana fur la annastay ku leedahay. ማን ነው እንደዛ የምትለው? እንሺ የምትለው yaa doonaysa inay haye ku yidhahdaan? Yaa doonaysa inay haye ku yidhahdaan? Gadabursiga markaasaa loo bahdilaye la doonaya magacaya samcadda in lagaga ciyaar la doonaya. Waayo ciidamada madaniga ee halkaa joogay oo qoriga dhulka Gadabursi difaacashadiisa u qaataa la doonaya, soo maa? In shaambad lagu dhufto oo laga dhigo Gadabursi baarti u shaqaynaya, soo maha? Oo kadibna afarta square laga qabto, soo maha? Kadibna la laayo, kadibna afarta waxaan kuma taqaan inagaba dhinac walba laynaga soo jeesto, kana cadow buu inalaha, kana cadow buu inagu hay, labaduba ay dhexdaan u galla. Markaa waxaan kuri saa laynoo soo maha? Waa taate. Haa, xaggana 360 degree isku rogay, xaggana haddana saa isku rogay. Wixii adiga dishay waan iska daayay, wixii adiga laysay Gadabursi iska daa. Haye, hadda un ila jeedso, ila mid noqo aniga oo ila dagaal gal oo xagga ila jeedso. Wax caqliga gala mahaniyo, wax dhaca maaha, dadka laguma furayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War ciil tira waa ku salaamsa.
War inaad waan kaa qaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Noo dhiib hadalka, noo dhiib, noo dhiib, noo dhiib hadalka. Mujaahidkiiba caawa soo hadlay, hadalka noo dhiib.
War mujaahidkaa la wasaaye, mudhiga gal abaayi, mujaahidkiisiiba wase. Xanuun baa kugu jiray, virus baa kugu jiray. Yani mujaahid lamana dhulkan kaa taagi wallah.
Taniyo hadalka taniyo qolkaagu muuna xor ahayn dee, saaxib.
Xor maa, xor maa, adoo kale xor kuma aha. Gada faka yar, orda guryaha kala teg.
Xaaladda deji, xaaladda deji, ciil tire.
Maya, waxaad ila socotaan garanayaaba wax xanuunkii Soomaaliya hebel baa kusoo diray, waan ku fahansanay. Waad soo wadaa WhatsApp.
Hebel.
Soo wadaa shaqaa.
War WhatsApp iyo ma galnee, ciil tire, caadi ma u sheekaysanaa? Maxaa qaldan, saaxiib? Maxaa qaldan, ciil tire? Topiga aad ka hadlaysa noo sheeg, aan kula jiidnay inaadeer. Meeshan mayna ahayn, maanan afkaar lagu laysku weydaarsanayno, danta beelaha Gadabursi maanan lagaga wada hadlayn.
May waad sumaysan tahay adigu. Adigu
War saaxiibkay baa tahay, idhegeyso.
Adigu waad sumaysan tahay.
Rag saaxiibo oo isfahmayeynu nahay, ciiltirow.
Iyo adigu wallahi waxaa lagu soo mudi, waan ku arkaya.
War cid war niyow, anigu nin afkaartiisa hadda qol
Guban state ma wadee, bal horta warka ka gurtay, wax kaloo wadaay soo guban ma aaminsanay.
Inaadeer Horta ciiltirow, hal su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Horta interview yar adiga hortaan kaa qaado, sababtoo ah adiga laftirkaaga anigu baadhitaan baan kugu waday. Anigu maalmahan anigu adiga waxaan kuu aqoonsaday qolka keliyata ama social mediaha aaladda keliyata ee qadiyadda beelaha Gadabuursi lagaga hadlo. Anigu qolkaagan baan aaminsanaa. Kol mar walba cidda qadiyadda beelaha Gadabuursi daacadkaa inaad u shaqaynaysaan aaminsanaa. Haddii adiga caawa dhabarka lagaa soo taabtay, anigu maan sheegin, Eltirow. Haddii adiga caawa dhabarka lagaa soo taabtay, anigu maan sheegin, saaxib. Haddii xanuunkii yaraa iyo Gadabuursi iyo xiqdigii yaraa iyo xaasidnimadii yarayd haddii ay caawa lagugu soo shubay, maan sheegin. Laakiin Qadiyadda beelaha Gadabuursi ayaad maalmahan oo dhan ka sheekeynaysay. Caawa Aayatullaahi Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaa soo hadlay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Suldaanku in sistemka Somaliland lala dagaalamo, deegaankeenna laga saaro ayuu inoo sheegay. Intaa wax dhaafsan ma hayno. Aragtida suldaanka maad soo dhoweysay? Su-aashaasaan rabaa horta inaad iiga jawaabto. Markaasuu inoo bilaabmayaa, maxaa la yidhahdaa, topigeena.
Fariid baa tahay inaad muuriga. Waan ka hadlaya caawa. Aragtidaas aad sheegayso ma soo dhoweyn, waan diiday, waana ka naxay. Waxaana ninkaasi kontraadu kusoo qaatay uu kusoo duulay beelaha Gadabuursi, sharafkooda iyo gobonimadooda kusoo duulay, oo waxaan kuli mataqaanaa kontraad kusoo qaatee. Isaaq la dagaalamkiisu xilligan ma taagna. In Isaaq lala dagaalamo xilligan ma taagna. Gadabuursi wuxuu difaacanayaa dhulka Gadabuursi iyo qadiyadda Gadabuursi iyo dhulkaas. Waxaan kuli mataqaanaa dee aad arkaysa lagu soo duulay, Gadabuursi difaacanaya oo ciidamo madaniya u haystaa oo halkaa jiita hore ay ugu wada jiraane oo barta ay u taagan yihiin. Xilligan in Isaaq lala dagaalamo diyaar uma nihin, uma nihin.
Su-aal kalean ku weydiinaya. Su-aashaa waad iiga jawaabtay. Hal su-aal kalean ku weydiinaya. Gadabuursigu waxaa tiri deegaankiisuu difaacanayaa, sax, waan kula qaatay. Wasiir Cabdalasan interview baan ku jiraa, Ciltiran interview ka qaadaya. Wasiir Cabdalla Sandheere shalay wuxuu degmada Jari kula kulmay beelaha Ciise, daraadna wuxuu la kulmay beelaha Gadabuursi. Gadabuursi iyo Ciiseba wuxuu u sheegay in hubka dhigis ay sameeyaan, ay hubka dhigaan. Nimanka Ciise mowqifkooga shalay way caddeeyeen. Weliba wasiirka arrimaha gudaha oo hortaagan bay waxay u sheegeen in ayna hubka dhigayn ilaa iyo inta wixii ay qoriga u qaateen ay dowladda Somaliland ay ka jawaabayso. Hubka dhigistooduna waxay ku xidhan tahay ugaaska beelaha Ciise iyo Cabdiraxmaan Ciroo wada hadla. Inadeer Ciltirow, eeg hadda qodobkaa u fiirso. Sistemka Somaliland isaga ayaa gobolada Awdal iyo Selel iyo isagaa beelaha Ciise ku naasnuujinaya. Ciise gobolka Awdal awood ay kugula dagaalamaan ma laha, inadeer, laakiin sistamkan Ciise ayaa mar walba foostadan, sistamkan Idoor ee SNM ayaa mar walba naasnuujinaya beelahan Ciise. Waxayna hortiisa ka sheegeen Cabdilla Sandheere kamuu jawaabin. Adigu shalay markaad buugga xeerka Ciise aad go-aankii Cabdiraxmaan Cira uu buugga uu Ciise ugu fasaxeed ka hor timiday, 20 qofaa kaaga dhintay, 200 oo qofna waa lagaaga dilay. Ciltire, waa inay maskaxdaadu shaqayso, saaxib. Markaad adu go-aankii xukuumadda Somaliland aad ka hor timiday, 20 qof oo dhalinyaro ah oo 15 jir ilaa 20 jir u dhexeeya
Labaatan way xisaabtahay khaldi, waa 23.
23 baa lagaaga dilay, 200 oo qofna waa lagaaga dhaawacay. Ciiltirow, hadda qodobkaa u fiirso inaadeen. Ciise oo shalay wasiirka hortiisa ka yiri war hubkama dhigayno, hubka dhigistayaduna waxay ku xidhan tahay ugaaska guud ee beelaha Ciise, markaa ayaa deegaanadeennan ayaa Ciise ku naasnuujinaya. Soo sistemka Somaliland maaha? Ma tahay dee sistemka Somaliland? Ilaage haddii intii yarayd ee xanuunkii yaraayee Gadabuursigu haddii war haa haasaabi haasaabi su'aaldii haasaabiyo su-aasha soo qor. Ciiltiro weyn weydiinanahay. Idhegeysa Ciiltirow, adiga laftirkaagu anigu caawa waaban kaa shikiyeyba. Anu adiga laftirkaagaan, Ciiltirow, kaa shikiyey, saaxib. Adiga laftirkaaga waxaan ka shikiyey inaad sistemkan Somaliland u shaqaysaba, inaad basaas tahayba. Wallaahi bilaah, adiga laftirkaagu waraa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar haddii uu rabo inuu cid laaluushu ka qaato, wallaahi inuuna haddii uu caawo madaarka Cigaal International Airport haddii uu caawo ka soo dego, wallaahi buuna Suldaan Abibakar Cilmi Wabar suldaan Gadabuursi oo Somaliland kaga laandheeraysan wallaahi buuna jirin. Ciltirow, adoo Aadan Yoonisa, ka Reenuurka, ka Habar Cafaanta iyo ka Maxamed Casahaaba, hadduu Suldaan Abubakar caawa qadiyadda Somaliland qaato, suldaan Samaroon oo Somaliland kaga laandheeraysnaanaya ma jiro inaad Suldaan Abubakar Cilmi Wabar inaadeer meel ha ugu dhigin.
Anu calashu ma baahni.
Isugde, hadalkaan kuu dhameeyey, isugde.
Hadalkaaga soo dhigoo ka bax.
Sug, hadalkaan kuu dhameeye. Miskiin baa tee, miskiin baa tee, miidka galoo hadalkaan kuu dhameeyey isug.
Ka bax.
Adkaysigeega yeela inaadeer, adkaysigeega yeela, Ceeltirow. Annaga suldaankayagu haddii uu caawa u badheero inuu yimaado Hargeysa, waraa idoor baasaa toosh ugu raadinaya oo lacag walba ku baayacay. Nacallaa idinku yaale. 14 sano, 15 sano qadiyadda beelaha Gadabuursi ayuu Suldaan Abubakar Cilmi Wabar deegaankiisa uga maqan yahay. Miskiin, miskiin dhalaa tahay. Haddaad halkan la soo fadhiisanaysaa ood anigay leedahay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar Jabuuti buu lacag ka soo qaatay, Ismaaciil Cumar Geelle lacag bixiya, baasaboor buu bixiyaa niyow, miskiin baa tahe, iyo macawiisuu bixiyaa in Cumar Geelle. Lacagtu Somaliland bay taallaa. Waraa Ciltirow,